Komishanka qaranka oo ina soo gaadhay oo maanta jooga magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceergaabo, aad baan u salaamaynaa anigoo ku hadlaya afka dadweynaha. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Sanaag, dadka kamaynu yarina, waa ka tala xunnahay. Markii hore ee la isdiiwaan gelinayey dad badan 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 baan qaadan kaadhka, sababo kastaa ku dhacdo, tala xuma isaga daa. Dalkuna waa tartamayey oo wax la lahaa gobol walbaa la isbiyo dhiijinayey. Waxaan aaminsanahay inaynu gobollada la mid nahay, minaynu ka dad badan nahay mooyaane aynaan ka dad yarayn, laakiin waa ka tala xunnahay sidaan idiin sheegay. Ma suuro gelin inaynu qaadanno kaadhkii 100% gobolka Sanaag. Qayb baa qaadatay, qaybta qaadatay iminka ee haysata waxaa loo baahan yahay inan waxba inaga lumin ama inaga khasaaroobin wixii aynu qaadannay, inaynu gallo oo ku gallo kaadhka qaadashadiisa. Sababtu waxaa weeye, maaha madaxweynaha qura waxaa la dooranaya, saddex doorasho ayuu kaadhkaasi xambaarsan yahay. Waxa weeye kii madaxweynaha wuxuu xambaarsan yahay, kii baarlamaanka wuxuu xambaarsan yahay, kii dowladaha hoose. Horta in la fahmaa loo baahan yahay. Komishinkana waxaanu ka codsanaynaa in dadka sidaa loo fahamsiiyo oo loogu sheego oo wacyigelintiina ay idin kharashka ku bixinaysaan inay dadka saa u sheegto, waayo ilaa hadda la fahmi maayo kaadhkanu ma madaxweynaha quraa lagu dooranayaa mase kuwa dambena waa lagu dooranaya. In aad dadka uga dhaadhicisaan ayaan codsanaya. Hadhow ninkii isku ciilkaambiyi doonow, waa doorashadii madaxtooyada, waa doorashadii baarlamaanka, waa doorashadii dowladaha hoose, kaadhkaasaa xambaarsan. Qofkii khasaareeyow, saddexdaaba waad luistay oo waad weyday, taladaa lagu darsado. Qofkii waraaqdii horuu qaatay ka luntay, goobtii uu iska diiwaan geliyay ha yimaado, yuu ku fekerin. Qaar badan baan arkay oo leh warqaddii bay iga luntay. Ha iska lunto, halkii aad ka qaadatay kaalay. Kombyuutarku wuxuu hayaa afar magac buu ku hayaa, waa laga helayaa magacaagii, waa lagu eegayaa, waad gelaysaa. Ha ku fekerin kaadhkii waa kaa lumay, iska tag. Taana qof walba halkii aad kaadhka ka qaadatay kaalay baan leeyahay. Aad iyo aad baa u salaamantihiin, waa mahadsantihiin, soo dhawaadaan idlena.